La rabaa in qola maa tahay iyo
Ayo inaad horta ina maya
Xuseen Xuseen Ceelaabaha Xuseen Ceelaabaha Maraykanka jooga
Gadabuursi ma tihid iyo dee waxaa lama rabo.
Waayo dee nooga yar maxinaad
dowladda Soomaaliya rangareeya adeer waa gabadha.
Qolooyinkiini aqoon-yahanadii soo casuuma walaalayaalo, ma la doodaysaan mise
nooga yar. Maya, inanta waan ixtiraamayaa, inanteen adeertii ra'yigeyga waa inaad waan ixtiraamayaa, waana soo dhaweynayaa dabcan. Astir Baras horta inay gedibursi tahay, laakiin iyada waan ku ixtiraamayaa haddana.
Weliba halgamaagii weynaayee Nageeya adeero ah la soco.
Haa, wallahi waan maan mooday, laakiin waan ku ixtiraamayaa, maasha Allah baan leeyahay.
Professorkii baa adeero
Anyway, horta sigistiyadii maxay ahayd nimanka afgembiga doonaya reer waqooyigii? Horta inaad hal qabiil bay ahaayeen, gedibursina kuma jirin, hartina kuma jirin. Taas waa warcan, meel kastay joogaan. Cawil baa ka sheekeynaya muxuu maxaa waa kan marka la wareysanaya barnaamijka intay ahaayeen iyo say u galeen iyo inay niman wada isaaqa ahaayeen oo hal reer ah oo qabiilnimo wax ku diiday inay ahaayeen. Taas waa warcad in adeero, laakiin de waa la iskaga awrkacsadaayo, magaca reer waqooyiga waa la isticmaalaa marka waxyaabahan oo kale laga sheekeynaya, waa iska caadi. Qodobka labaad, haddii iminka waxaa laga hadlayaa soo maaha aqoonsi Somaliland, kaba soo qaad iminka haddii dowladda Etoobiya si uu MOU-geega isugu shaqeeyo amba si ay access badeed u hesho, haddiiba ay tiraahdo Somaliland waan aqoonsaday, Somaliland aqoonsigeeskaas intuu gaarayaa bay su-aashu noqonaysaa. Eg, adduunyada waxaa ka jira dowlado fara badan oo dowlada aqoonsadeen oo haddana waxa waxay macna soo kordhisaa jirin, oo Qaramada Midoobay ayna aqoonsan, adduunyada inteedii badnayd ayna aqoonsan. Macnaa wadan hadduu ku aqoonsado kama dhigna. Qaar wadamada qaarkood waxaa aqoonsaday mataqaanaa 10 dalin ka badan yaa aqoonsan, ma garanaysaa? Laakiin waxba maxay ahayd maaha. Haddii iminka Etoobiya xataa aqoonsato Somaliland, waxba uma kordhayaan, wuxuusu halkaa uga soo kordhayaan ma jiro, ma garanaysa? Waxba kama jirayaan. Haddii ayna una sii soconayna oo dee meelo dhaadheer ayna la gelin oona wadamo waaweyn iyo furaha adduunyuhu meelaha yaaliin iyo dee nimanka waaweyn haddayna la hoosgelin.
Adiga maxaa kuu meel yaalla maalinta?
Adiga
Adiga maxaa kuu meel yaalla?
Waa soo socdaa inaad wax noo meel yaalo.
Muraadow.
Waa soo socdaa.
Muraadow.
Waa soo socdaa.
Muraadow. Suldaan Muraad.
Waa soo socdaa. Waa ku soo
Dhalinyaradii gadabuursiga ee waxbartay ee Yaara ka mid ahayd haddaynaad haranba karayn oy beenaalayaal idiin arkaan soo geri maaha.
Maya, waa la hananaya, Maya, waa la hayaa, kumayaal baa la hayaa. Yaara iminka maxay ahayd u jawaabay.
Aaway, halkan may ka hadlaan soo tan Yaara ka hadashay Somaliland ilaa BBC da ka difaacaysa.
Hoostay wada fadhiyaan. So markaa eeg maamulka u
War Yaara waa nambar fiicane, qaata oo gabadha la xidhiidha oo wax u sheega.
Maya, waan soo dhaweynaynaa anagu, waan ma diidin.
Soo dhaweeya. Idinkii baa le qabiilka ma tihid oo durkinaya. War gabadha soo dhaweeya.
Maya, ma durkinayna dee, warda shakaal dahanaa faqaan dee, ma durkinayna, waan soo
Idinka u diidan ba inay gadabuursa tahay ba inaad
Ma garanaysaa? Maya, astri bares baan inay gedibursi tahay wallahi, qof inan gedibursi saa u hadasho weliba qurbo.
Anigu hal su'aal baan inantan ka rabaa, Muraado, bal inay inaga qanciso.
Horta inaad dee eeg.
Inaad bal halkaas su'aalun haynaga qanciso, ilan waa inan dhalinyaraa.
Soo dhigahay waaye.
Inaad kelmadaasun haynaga qanciso si aan bal Yaara ma joogta adeer?
Soo yar dhiga dee inaad
Maadaamaad cilmi badanta inaad kelmaddaa haynaga qanciso, Muraad, inaadeer hal su'aal inaadeer naga qanci, aniga iyo Muraad iyo Axmed Saylici iyo nimada niman maadeeradaa nahay.
Waa noqotay su'aalihiisa. Haye. Okay.
Halkan kugu joogna Saylici booye, dadka hoos kaa dhegeysanay. Inamadan kalena waa niman Somalilandera oo meesha jooga, laakiinse inteedan kale Cabdishakuur iyo waxaanu nahay rag Awdalistayda. Waxaanu isleenahay reerkiinii iyo qabiilkiinii, maadaamay Soomaali qabiil noqotay, maamul u sameeya. Adiguna waxaadna leedahay war waan baaba'aynaa haddaynu isla degnoon isjiidane, aynu wada jirna. Ani waxaan kuu fahmay haddaynu maamul kala noqono waan isla dumaynaa oo reer Muqdisho ay nagu degi oo ayaxaban kuu fahmay ee wada jirkaan ka shaqayno, saasaan adiga kuu fahmay.
Sax.
Bal haddii meeshan la aqoonsado, mustaqbalku siduu ekaanaya? Can we be like a Qatar or Kuwait or Taiwan? Bal haddiina la aqoonsado, khayraadkeena lasoo saaro, macdinta lasoo saaro, shidaalka lasoo saaro, bal inoo sawir, bal sawir naga sii image, seeno kaa karnaa?
I think Murad baan doonaya ka jawaaba su-aasha hore. Hadday ictiraafna siiso Ethiopia, ictiraaf ma u baahnin, laakiin waxaan siinaysa waxa la dhaho political recognition. Macnaheeda adduunka beenahay Soomaaliya gelisay intaasoo sannadood ay leedahay anaa xukuma, ana wadanadu directly bay noo imanayaan. Why is important in wadanadu directly noo imaadaan? Imanka Djibouti waxay ka biqaataan anything between 1.5 billion to 2 billion sanadka kaliya Ethiopia kaliya wayaan hadda, by the way. Markaas anakuna wadano kale markaan la galno, iminka Soomaaliya lithiumka waxay la gashay ictiraaf, lithiumka waxay la gashay Sacuudiga ayaa lithiumka usoo saaraya.
Waxaan u baahannahay ictiraaf maaha the most important thing. Ictiraaf Somaliland wuu imanaya. Shaat ma ku sheega why? Not because Somaliland baa xaq u leh, xaq u leedahay, laakiin waxay ugu imanaya today Somaliland waxay taalaa region dad badan doonayaan, laakiin Somaliland siyaasigiisii baa aana si fiican u shaqaanin. If hadan reality ka hadlino, 1st of January markii MOU-ga Ethiopia la gashay Somaliland, intaasoo contract bay gashay. Today Turkiya markay meeting garaynayso, Turkiya waxay ku leedahay walaa meelo beera bay ku leedahay Ethiopia. Waxay doonaysaa waxay ku wala galayso dealskaas oo dhan waxyaan xuduudka ay la samaysanayso Somaliland, ay badaha isticmaali doonto oo ay accesska seaga u haysato, Red Seaga, which is Red Seaga 30% adduunka waxa soo maro oo dhan, 30% wuxuu soo mara dhulkeedaas Somaliland, badda Red Seagu soo mara. So that's the number one. Waxaan haysanaa adduunkii meesha laga xukumiyo oo dhan oo ah Red Seagi. Number two, marka tahay dowlad muctarafa, passportkaagu uu shaqeeyo, dadkeenu they don't have to go to Europe. Waxay qaban karaan Sacuudi Arabia dadka markay bartaan, waxay qaban karaan Imaaraadka, wadanadan dhow oo dhan si uga shaqaystaan. And number two, number three, I think economy, like waxa ugu important garsan waa economy. Last year Somaliland waxay samaysatay 400 million ay samaysay oo taxkeeda ah. Waxa ugu badan Somaliland lacagta kasoo galo waxyaan livestock animalka ee laga iibiyo, Togdheer ugu badan tahay Somaliland iyo Berbera Port waa number two. Hargeysa qanacsiga ka dhaca 24% of qanacsiga business yaasha imaada Somaliland waa free. Jabuuti ma loo ogola qof inuu business ka furto badan. Marka dad badan oo Soomaaliya af Soomaali ku hadla, Carabta badan oo timaaday, business markay ka furtaan ay dowladduna in tax ka qaadato, waxyaan 24% of the economygii ayaa kasoo noqonaya. Dowladdu markay tahay peaceful, aan kala saarno annakii Somaliland, imika Suuriyiinta imanaya iyo Carabtaas oo dhan wax ku yimaadeen iyagoo ah refugee, laakiin tomorrow markay arkaan wadan baa jira oo peaceful oo Afrika aad ka furan kartid business, hal tahay Sacuudi, hal tahay Imaaraati, dee dadku imanayaan. Business baa adduunka lagu isku dhaafa. Imka Ingiriiska oo kale iyagu ma bixiyaan wax, waxoodana waa services. Waxay imanaya Imaaraatigii, Qatarigii baa imanaya waxbuu iibsanaya, Soomaaligii baa imanaya Soomaali wax ma iibsanayaan, baa dadkan kale lacagta le baa imanaya wax iibsanaya. So this is wax u baahan hano free and free economy soconaya. And that's what I think waxaan ka jawaab kale kaasun baan ahaa. I think economiga are more waxa u important ah dowlad marka lacag haysato sida Taiwan oo kale. Cid ku xadgudbi karta Taiwan ma jirto. Laakiin the only reason dad badan Chinese iyo wadano badan aanay u ictiraafin is because China laga baqanaya. Laakiin anaka situationkan waa different. Situationkana 7 yearska number sevenka waxaa waday Maraykan because company ula seexay la seexay, I think waxaa seexay Siyaad Barre ama ninkii ka horeeyay oo Maraykan baa jira oo petrol agasa oo 40 years ah. Only few months ago baa ayuu dhammaaday. Nin billionaire ah wuxuu kumi karaa ictiraafka Soomaaliya, uu kasoo agjeesan karaa because lacag badan buu geliyey inuu soo qodo petroolka oo haddana laga xiribay intaan dagaaladii dhacin. Anyway, dad baa kalaba iga fiican waxan economiga iyo.
Yara, resourceka ku jira gobolka Awdal, Awdal State dhulka loo yaqaano, khayraadka ugu faraha badani, resourceka ugu badan ee Somaliland xaguu ku jiraa, goboladu ku jiraa?
I think all over. Horta I think Sanaag wuu ku badan yahay, laakiin wadanka oo dhan. Anaga I think waxaan ugu badan waa green and waxaan samayn karnaa khudaaradoo kale like fruit. And imika Ethiopia waxay ka karaysaa waa Carab. Dhulkeedan Carab bay ka karaysaa.
Marka wuxuu ku badan yahay dhinaca Khaatumo State iyo Awdal State miya?
No.
Xaguu ku badan yahay?
Waxaa resource-ka
Sool baa u badana, Shakaalow, Shakaalow. Inantan inantan iyo Shakaal, Shakaal, su-aalan weydiiyo.
All over. Imika Togdheer oo kale oo petrol.
Shakaalow, gabadhan iyo maamulka Awdal State hadday doodaan mee Shakaal, iska daayo, iska daayo.
Maya, dee iyadoo maba taqaanaba Awdal State ma garanaysa dhulkii iyo dhibaata
Nima gabadhan iyo nimanka Awdal State hadday doodaan ayaa badinaya.
Yara, Awdal State baad leedahay, Awdal State baad leedahay, la soco.
No, Shakaal, dee su-aasha nooga jawaab dee inaad erdee su-aashan Shakaal haddaan ku weydiinay dee inaad Shakaalow, gabadhan iyo Awdal State hadday doodaan ayaa badinaya inaad er oo meel la iskugu keeno.
War cid hor joogsanaysa male yaaraniyo. Ma nimankana hor joogsanaya masaakiinta?
Su'aal baan u hayaa haddaad ii ogolaansin Awdal, su-aal baan u hayaa. Dadka Awdal imaka hadday Awdal State way dhacday reality and Soomaaliya
Doodaheeda meelo kaloon TikTok ahayn baan ka dhegaystay. She is very, very, very tough. Nobody can
Ha, laakiin I want to ask one question and Shakalo, hadad kulligii inta Awdalska su-aasheedu waa maxay? Soomaaliya wayna ictiraaftay, waxay tiri fantastic agreementkii ay samaysay.
Awdal State.
Isaaqna mu isdilin nothing, wax Awdal State bad samaysateen. Jabuuti may ogolaanaysaa inay Saylac ama Lugahaya ama badaheenu inay shaqeeyaan Jabuuti? How much of it ogolaanaysaa?
Waa good question. Hey, wallahi billahi tallahi waa good question, ka jawaaba. Waayo Jabuuti imika waxay ka dagaalamaysaa dekadahan in laga ag furo.
Ay Somaliland ula dagaalamaysaa. Haddii aan ka hoos baxno Somaliland oo Awdal State dhisanno, Jabuuti ma ogolaanaysaa dekedaheennan inaynu inagu furanno berritoole? Ma ogolaanaysaa Jabuuti? Haddayba Somaliland ka diidan tahay. This is a critical question.
Waar iga fadhiista haddaba, nin yar hadlaya.
Waa su'aal waa jawaab, su-aasha waa laga jawaabayaa, cajiib wey.
Waa laga jawaabaya shaakaale haddaba. Waa laga jawaabaya.
Laakiin ninkaas si hadle.
Haa, hadla dee. Haa, maanta oo dhan baan ku jiro, waa ceebe.
Ah, Sultan.
Haa, waa niyo horta waan salaamayaa niyow. Hindidu waxay ku mahmahdaa kasambayda karnewaale oo u dhiganta dhadar roob noqon weyne. I dhagaysta niyow,
Saylac bay hindiga.